5 bilood ayaa ka soo wareegtay markii uu gubtay suuqii Waaheen oo ay ku burburtay hanti lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollar. Dad badan ayaa ku xoola beelay, iyada oo sidoo kalena kumanaan qof oo kale oo si uun ugu xidhnaa suuqaasi iyana ay ka soo gaadheen khasaare baaxad lihi. Meelo kala duwan ayay markiiba dadku ka samaysteen suuqyo ay ku sii iibiyaan wixii uga hadhay suuqii gubtay ee Waaheen oo ka mid ah suuqyada Bariga Afrika ugu waaweynaa, Somalilandna ahaa kan ugu weyn. Markaad joogto koonfurta biriishka weyn ee ku yaala dooxa kala qaybiya caasimadda, waxaa hareeraha waddada laga dhisay meherado iibiya alaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la sameeyey intii ka dambeysay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Dad badan ayaa ka adeegta suuqan kuna xidhan, waxaanu noqday mid camiran oo ay dadku habeen iyo maalinba wax ka iibsadaan. Halkanina waa suuqa Inji oo ku yaala koonfurta isla biriishka aynu marka hore soo marnay, waxaanu ka tirsan yahay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Inkasta oo suuqani markii hore ahaa mid dad badani aanay ku sugnayn, waxa uu camirmay oo loo soo guuray markii uu gubtay suuqii Waaheen. Amiin Xuseen Cabdi oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa ka mid ah dadka ku uu khasaaruhu ka soo gaadhay meheradii ay ku lahaayeen suuqa Waaheen. Waxaanu ii sheegay in hanti badan oo halkaasi u taalay habeenkaasi ka haleeleen, kalala soo baxeen hal kombiyuutar.
Anaga meheradan baa naga khasaartay. Meheradii si oloftam shay lagama qaadan, kombyuutarka oo keliya ka qaaday oo anigaan ka qaaday, weliba wixii kale way wada gubtay.
Amiin waxa uu hadda degan yahay suuqa Inji ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku niyadsan yahay in ay halkan deganaadaan waxna ku iibiyaan. Waxaase uu bulshada ka codsaday in aan suuqooda la dhaafin ee lala soo eego waxyaabaha ay hayaan.
Wax isbedela weli wax yaryar baan haynaa, laakiin dee suuqii hore iyo suuqan imika iskuma dhowaa kowdhe. Inkastoo dee iska socod barad nahay, anu gebigaygu waan dee imika soo kabanana un kowdhe. Insha Allah suuqa iyo suuq ka baqdanba waxaan doonaynaa inaan saaxiib sugno. Dee arsaaqda Ilaahay meel walba way taalaa, moogtay. Taa halkan taalaa, tan mid la mid baa taallaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa suuqa iyo suuq ka badan inaan helno. Marka halala socdo wixii dee shacaba waxaan odhanaya Inji, suuqa Inji cusub, new Inji. Dee wax alaabtii guryaha way taallaa, alaab walba way taallaa. Insha Allah dee ha lagu soo dhawaado, walaalo.
Suuqan ayaa ah mid dadku ay soo booqanayaan, waxaanu caadiyan u adeegaa degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Meey. Kiise Ducaale Jaamac oo suuqan Inji ku haysta meherad kabaha iibisa waxa uu qabaa in loo baahan yahay in suuqaasi si uu dad badan u helo in loo sameeyo istaan laga raaco basaska, dadkana lagu dejiyo.
Ilaahay mahaddii baan joogaa, halkaasaan ku ganacsadaa, waan seexdaa, waan soo toosaa, si wanaagsan baa wax layga iibsadaa. Dadkuna ha aaminin, gurigooda ha yimaadaan. Dadkii baana dhaafayo baska in halkana loogu joojiyo, basku suuqa ka baxo oo haddii beedankeedii dadkaa baska nagu dhaafaya ay suuqa ku soo degaan, ay suuqooda aaminaan. Wax walba waannu haynaa, gogashii baannu haynaa, kabii baannu haynaa. Waxaanu doonaynaa dadku inay suuqa bisinka u qabtaan oo ay yimaadaan oo wax naga iibsadaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in suuqii Waaheen ee gubtay waxa uu ugu badan ee ka soo gaadhay isaga ahayd inay habeenkaasi alaabtu ka kala luntay, maadaama uu ahaa garab rarato aan deganayn suuqaasi.
Walaal, anigu suuqa Waaheen keriyoon baan haystay, keriyoon baan ku imin jiray, keriyoonkaan ku imin jiray. Ilaahay Inji baan imi, khasaara iga soo alaabtu way iga kala luntay, waan ka soo kowday, miiskayga waa kaa soo wacmiray.
Nimco Cabdiraxmaan Koosar waxa ay ka mid tahay dadka ku ganacsada suuqa Inji. Waxay ii sheegtay in khasaaraha ugu badan uu ka soo gaadhay suuqaasi hore, ta ugu daran ee imika haysataana ay tahay qiimaha kalluunka oo halkii markii hore sare uga kacay, sababna ay u tahay shidaalka dunida ee qaaliyoobay.
Horta wallaahi khasaaraha uu Soomaali dhan soo wada gaadhay, reer Soomaaliya dhan soo wada gaadhay. Annaga khaasat ahaan meelihii suuqa kalluunka soo degi jiray, suuqa Waaheen oo kale, qaybo badan baa gubtay. Hadday noqoto macmiishaydii, hadday noqoto dadkii wax ka soo qaadanayaba. Marka hadda wuuna wada saameeyey dabkaas, laakiin anagu dadka halkan joognay baanu ahayn ee loogu yimi Inji joogay. Laakiin suuqu de waxaynu doonan jirnay, macmiil baa naga qaadanaysay, waanu ka soo qaadanay, waxyaala badan baa naga khasaare badan naga soo gaadhay.
Ganacsatada suuqaasi ayaa dhammaantoodba ka siman dadka degan degmooyinka la dariska suuqaasi ay ku nagaadaan, waxna ka iibsadaan si la isugu tiirsanaado, iyana ay ugu raystaan masaafada ay u socon jireen suuqyada kale ee ay ka adeegan jireen.